بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأفضل تسليما. صباح الخير ومساء الخير أينما تكونوا. Good morning, good afternoon. عرفة مباركة إن شاء الله تعالى. عرفة مباركة. Maanta waa maalinta ugu kheyrka badan. Maxaa la dhahaa, يوم العرفة هو أفضل أيام الدنيا, siduu rasuulka calayhi أفضل الصلاة والسلام uu yiri xadiidka dhahay, maxaa la dhahaa, ما من يوم أفضل عند الله من يوم عرفة، ينزل الله إلى السماء, يعني سماء الدنيا deena buu kusoo degay, يعني نزول تجلي ورحمة, تجلي dadki maxaa la dhahaa uu arkaya, ورحمة uu Ilaahay usoo degaya samadeena dunya. فيقول, sida xadiidka rasuulka عليه الصلاة والسلام naga soo gaad, فيقول: انظروا إلى عبادي شعثا غبرا ساحي ضاحين جاءوا من كل فج عميق, meel kastay ka yimaadeen, ولم يروا رحمتي ولا عذابي، فلم يرى أكثر عتيقا من النار من يوم العرفة. الرسول عليه الصلاة والسلام wuxuu yiri يوم العرفة waa maalinta ugu badan oo dadka Ilaahay naarta ka xoreynayo. Xadiid kale una waxaa jira qowlkiisana dhahaya: فما من يوم أكثر عتيقا من النار من يوم العرفة، وإنه ليدنو إلهي سبحانه وتعالى جلاله وعظمته وقدرته. أنت imagine ملك kasta aad xasuusatay, ملك الملوك xasuuso. ثم يباهى بهم الملائكة, malaa'igta uu faanaya, wuxuu dhahayaa, فيقول: ما أراد هؤلاء؟ Kuwaas maxay rabaan? هو استفهام weeyaan, su-aal ma ahana. Fiiri, kuwaas anay raxmadeyda iisoo doonteen, meeshaasay wada istaagan yihiin. الحج عرفة waa ogtiin in rasuulka calayhi salatu salaam uu yiri. Ta kalena waxay tahay aayadda Ilaahay soo degtay maalintaaseeto: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Waa maalintii Ilaahay subxaana watacaala diintiisii iyo nicmadiisii iyo raxmadiisii uu noo itamaamay. Waa maalinta ugu kheyrka badan. Don't waste it. Ilaahay bari bacda salaati duhurka ilaa fajr yowm ciida weeyaan. Marka even Carafa laga soo dego, adiga few ducaa ma aragta, Ilaahay ha ka xishoonin. Haddaa naag inaa guursatid rabto, Ilaahay ka bari. Haddaa caruur rabto, Ilaahay ka bari. Haddaa waxyaalo kale aad rabto, Ilaahay maxaa la dhahaa, fan kuguma sameynayo, laguguma qoslayo, hadhow laguguma caynayo. Ilaahay wax kasta aa adduunka ka damacda iyo aakharaba weydii, ha ka xishoonin. Sujuud أقرب إلى الله cabdigu waa waqti sujuudda salaad. Xoogaa markaad ducaysatid bas laba ragcadood iska tuka Ilaahay bacda salaata. Anaga weli duhur lamaga, anaga hadda leeba soo tukaday salaata duxa, 10kii 44 weyaan, morning weyaan. Dadkiina time zoneka u kala dad baa, maxaa la dhahaa, maalintiiba dhamaatay, ciid hadda ku jira. I don't know, adduunka time zoneka u kala duwan yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala يوم العرفة waa yoomta kheyrka badan. Saddexdo duca iyo afartoo duca ma aragtay, iska diyaarso oo Ilaahay, maxaa la dhahaa, ku bari, ku celceli. Caruurtaada u ducey, ninkaaga u ducey, naagtaada u ducey, walaalaha u ducey, muslimiinta dhan u ducey. Ma aragtay quluubteena se u adkaatay? Ma aragtay انتزاع القلوب من الرحمة baa laga qaaday dadkii, way qalbiga adkaadeen, naxariistii baa yaraatay, masaa'ibkana haysato, dhibaatooyinkana haysata, gaajooyinka jirta, dhibaatada jirta, fadiixada jirta, waxyaalahan jiro kulligiin waa ujeedaan. Ducada ha iskala bakhiilina, ha iskala bakhiilina. الرسول صلى الله عليه أفضل الصلاة والسلام wuxuu yiri ducaa, wuxuu yiri: خير ما قلت أنا ونبيون من قبلي, anigii nebiyaashii iga horreysay, من قبلي waxay dhaheen: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هذا دعاء يوم العرفة. ذكر وين دعاء ما ساو جيدين، لكن إلهي سبحانه وتعالى يعطي الذاكرين أكثر ما يعطي داعين. Dadka Ilaahay marka aad dikriga Ilaahay badis, Ilaahayna wuu ku siinaya, cayna raxma lagugu soo eegaya daa'ima. Ilaahay cayna raxmadiisa Ilaahay managa maqna, raxmadiisaan ku noolnahay. Badsada markaa salaada duhurka ka bacdi la tukada, dadkii anigoo kale ahoo time zonekooda oo ani salaad: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هذا.
الرسول عليه الصلاة والسلام دعاء يوم العرفة، because wuxuu dhahay: خير ما قلت أنا ونبي من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Qalbigana let sink، لأن maxay tahay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah? Ilaahay ilaahaan ahayn ma jiro. No Allah waa nafi iyo ithbaat inuu Ilaahay keliya uu jiro. Macnaheeda maxay tahay marka laa ilaha ila Allah? Ani markaan laa ilaha ila Allah dhahay, qof wax yeeli kara malahay. Master waaxid baan leeyahay, khaaliq waaxid baan leeyahay, creator waaxid baan leeyahay. هو النافع والضار، هو الرحيم، هو اللي أعطاني maxaa la dhahaa noloshayda siiye weeyaan. Wahaab weeyaan, وهب لي raxmadiisa, nolosha aan ku noolay Ilaahay baa isiiye, Ilaahay baan iga qaadaya. Marka laa ilaha waa powerful word. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, shariik kale ma laha. Yani qof kale ka baqaysid ma laha, qof kale aad xisaabta ugu qof kale kuu tarjumaya ma laha. Ilaahay markaa hadal sheegta, ducaysanaysid, dembi makaa soo gaara, because waxaad ka wadiduu ogyahay. Hadalkaaga lama twist garaynaya, hadalkaaga si kale lama yeelaya. Ilaahay attentionkaagu ogyahay. Carabkaaga waxa kasoo baxa doesn't matter, maskaxdaada waxa aad ku fikir, laakiinse Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ogyahay exactly waxaa ka wadid. Intii inta hadal aad hagaajinaysid iyo hadal ama gadaal qalad lagaa fahmaa ma jirto. Marka dadka don't get me wrong iyo no offense iyo Ilaahay agtiisa waa freedom. Marka Ilaahay subxana wataala, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, middle man iyo qof wax kuu fasiraa iyo qof wax kuu sheega. Allahu akbar markaa tiraad, adiga Ilaahay waa maalik maali naas. Maxaa hebelow hebelow kaa gal? Is'al illah xaajadaada taqaanid, is'al illah. Ilaahay subxaana watacaala qur'aankiisa adciyada ambiyada markuu noo sheegayo iyo saalixiinta, example laga soo qaadanayo sida Ilaahay subxaana watacaala loo baryayo. Ilaahay subxaana watacaala markii aad baryaysid, like the nuns, laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Ilaahay tajaliyo, laa ilaaha ilaa anta, adigun baa Ilaahay, subxaanaka, yani waa og tahay, subxaanaka, tacdiim lilah, inii kuntu min adaalimiin, anigii qof maskiinahoo daalima baan ahay. Marka ducada waxaa fiican oo inaad ku Ilaahay tacdiimkiisa iyo tajaligiisa marka horeeto Ilaahay inaad usoo dhigtid, maxaa la isaga, maxaa la dhahaa, bimaa huwa ahlu lahu, wuxuu isaga istaahilo. Then dacfigaaga Ilaahay usoo dhiga, xaajadaada Ilaahay usoo dhiga, malafkaaga Ilaahay usoo dhiga hortiisa, adigoona intii inta aadan ka baqayna malafkaaga soo dhigo. Markaa malafka Ilaahay, duca Zakariya saan u jeclahay, Suurat Almaryam, bidaayir Suurat Almaryam is so good. Marka uu, maxaa la dhahaa, Zakariya uu Ilaahay uu usoo dhiganaya malafkiisa, uu dhahaya ishtacala shacru shayban wahana alcadmu mini, uu ka bilaabo ishtacala shacru wa imra'atii caaqir. Isagaa isa sheegay, sheekh baan ahay, waan weynaaday, lafteyda way yaraatay, naagteyda caaqir waayo. Wixii horta wadciis Ilaahay wuu ogyahay, laakiinse adiga dacfi baad markaad dhehaysid, dacfi baa Ilaahay hortiisa aad tusaysaa, humbleness, wadcigaagaad sheegaysa, because markaad wadcigaaga dacfigaaga sheegtid, you feel small, inaad tahay, inaad waxba qabsan karin, hopeless, helpless. Marka Ilaahay baa hortaagantahay, so sincere buu kaaga soo baxay. Calaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Hanidina soo dhawow. Marka dacfigaaga markaad wilsinka markaad waxa aad tahay, Ilaahayow saanaan ahay, saanaan ahay, saanaan ahay, dhaalim baan ahay, Ilaahow waxaan ahay, maxaa la dhahaa, maxaa la caasi baan ahay, kan baa humble maskaxdaada gelaysa. You digest markaad dhehaysid, waad ogtahay, laakiin markaad dhahdid Ilaahay hortiisa aad taagantahay, you will digest, you humble it. So markaad ducaysanaysa, run ahaan iyo qalbigay kasoo fakanaysa, afka keliya kama imanayso. Ilaah caasi baan ku waay, laakiin ma iga ahayn, ma iga ahayn inaan ku istihzaa, igama ahayn inaan qafle iyo doqonnimo iyo caqli darre iyo adduunkii baa wax kasta ii sheegay, nafteydan wax u sheegay, wax baan iska dhaadhiciyay aan run ahayn. Ilahay horta iska sheeg, wax baan iska dhaadhiciyay aanan jirin. Salkiisaan soo ogaaday, dhibkiisaan soo ogaaday, nafcigiisaan soo ogaaday. Albaab kale hadda ma haysto, waan ka soo noqda. Wixii dantiyaaba isoo celisayba, madaxaygaba derbiga intaasoo sano ku garaacayay, aan moodayay inaan xoogaygii, quwadeydii waxaan ku samayn karo, iyo magacaygii, laandheeranimadeydii, iyo hebelow iyo hebelow, iyo lacagteydii iyo sixadeydii, dhalinyaronimadeydii iyo waxaan hadda haysto. Laakiin hadda baynayadaygaagaan jooga, waan soo derbi kastaba madaxa waan kusoo dhacay, albaab kastana waan soo garaacay, maanta albaabkaagaan taaganahay. So will think markaasaasoo kale u hadashid. Marka waxaa fiican Ilaahay subxaana watacaala inaad wuxuu ahal uu yahay, subxaanaka. Waxa ugu fiican Adiga ku jirta, laakiin aniga waxaan jeclahay qalbigayga jilciya markaan dhaho "Subxaanaka Allahuma", yani subxaana Allah waxa weeyaan yani ilaah, tacdiim lillahi subxaana wa tacaala. Subxaanaka Allahuma, saas isaas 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 baan ahay. Wadcigayga adiga kaama qaafilsano, waa og tahay, laakiin anigana inaan wadcigayga qadiyadeyda aan kortaa. Qaadiga, walilahi almathal calaa, qaadiga adduunka markii aad inta aan joogno markaad tegaysa maxkamad lagu saarayo malafkaaga, maxaa la dhahaa, judgeka already wuu hayaa filekaaga, wuu hayaa, wuu soo akhriyay, wuu soo arkay, haddana wuu dhegaysanaya labada dhinac isaga, laakiin warqadii way u taallaa. Adiga laakiin chance baa lagu siinayaa aad isku aad your own word aad ku sheegtay, sooma ama lawyerkaaga iyo meesha adiga ka taagan, waxa uu isaga haya, adiga meesha ka taagan tahay ilan wuxuu haya isaga wixii soo dhacay, wixii lagugu soo tahmeeye weeyaan. Adigana waa saas oo kale. Ilaahay subxaana watacaala, walilahi almathal aclaa, Ilaahay malafkaaga wuu hayaa, malaa'igta way qortay every second, laakiin adiga point of viewgaaga soo dhigo adoo sincere. Ilaahay, dad badan baa dad Ilaahay been u sheega, mooday sidii dadka ula hadlay inay Ilaahay ula hadlayaan. Ilaahay markaa hor istaagay, sincere noqo, runta u sheeg, keep clean. Markii lagu dhahayo "Get out clean", Ilaahay wuu already wuu ogyahay. Ilaahay dadka badankooda waxa markay Ilaahay baryayaan, "Ilaahu saa ma yeeli karo, Ilaahu saa ma yeeli karo." Ilaahu waa yeeli kartaa. Ilaahu albaabadii dhan baa iga soo albaabo kale maadan soo garaacin, maadan soo fiirin, maadan samayn. So Ilaahay markaa u tegaysid xataa oo weydiinaysid, sincere Ilaahay u noqo. Waxaa tira, "Ilaahayow, waxyaala ismoodmoodsiinaaye inaan dadaalo. I know I didn't do my job." Shaqaa raadinaysay, waxa adoo meeshaa iska fadhiya resume iska didiraysa, follow up maadan sameynin, adiga xataa waxa aad tahay. Ilaahayow, waxbaan ismuumuutaysiiyey, wax kalaan ku mashquulsanaa, shaqo si serious uma raadsanin. Ilaahayow, hadeertaan waa kusoo ii sahal. Ilaahow, lazynimada iga saar. Ilaahow, daalka iga saar. Ilaahow, niyadda iga jabsan iga saar. Allahuma ijbir khaatiri, ijbirha, ikab qalbigayga iisa. So Ilaahay subxaana watacaala saasoo kale ugu gal. Ilaahay subxaana watacaala saa qof kale oo madax ah markaa u galaysidba hoos baad isku dhigdhigta. Calaykum assalaam. Walilahi almathal aclaa. Ilaahigii ku ogaa waxaaga u sheego, qadiyadaada u sheego. Maxaa la dhahaa, xadiidkana aad baan u jeclahay, to be honest with you. Marka maxaa la dhahaa, uu dhahaa waqad wurida inahu wurida, waxaa na soo gaaray, maa ru'a shaytaanu asqar walaa axqar walaa adxar walaa aqyad minhu fi yowm alcarafa. Waxaa lihi shaytaanka lacnatullahi caleyh maalin uu ka yar yahay, uu ka xaqiirsan yahay, uu ku dalaysan yahay, uu ka caraysan yahay ma jirto ilaa yowm alcarafa, maalinta yowm alcarafa. Why? Because Ilaahay subxaana watacala waa yowm maalinta ugu badan uu Ilaahay dadka uu ka catiqaynaya min annaarta, uu naarta. Famaa min yowmin akthar catiiqa min annaar min yowm alcarafa. Marka Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa way badan, waa maalinta ugu khayrka badan. Marka ducada badsada, ha isku saddex duca, afar duca aad soo samaysatay ku celceli. Iyo maxaa la dhahaa, duca yowm alcarafa, laa ilaaha ila Allah waxda. Intaa wax afurka karinaysa, aniga naftarkeyga markaan hadhow waa inaan afur kariya, waa la sooman yahay. Marka intaa xataa aad basasha gogoynaysid, wax karkarinaysid, tahliil والتكبير والتسبيح كوت لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Marka yowm carafa saas ilaa waxa weeyaan duhurka, salaada duhur yowm maxaa la dhahaa, innaga ayaamaheena, bilaheena waa bilo qamariya, shamsiya shaqo naguma laha. Marka Maka Almukarama tawqiidka dadka jooga duhurka waqtigaas u yahay, anaga ayaam qamariya weeyaan. So anagana ma hadday noo tahay, aniga hadda ilaa 10:55 bay hadda ii noqotay. Marka Allah subxaana watacaala, yowm alcarafa maxay tahay maalintaasi? Waa maalinta raxmada Ilaahay. Bal eeg Ilaahay raxmadiisa, bal fiiri. Waxa weeye min duhurka ilaa fajr yowm alciid. واليوم العيد، أيام العيد، الرسول عليه الصلاة والسلام حولها أيام أكل وشرب وذكر الله، لأن أيامها عيد تكبير لله ويا لتكبروا الله في أيام معدودات. إلهي لكبري، الله أكبر، الله أكبر بديع تهليل كبدي، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تمجيد كبدية، سبحان الله، الحمد لله. Marka ha iskala bakhiilina maanta nacaabkii iyo dad aa nacabtaha iyo Caro iyo waxaasoo dhan iyo dhib iyo iska ilow, u fariisa Ilaahay subxaanahu watacaala. Ducada badiyo, ha isla bakhiilina. Gabar baa, she wanna amuse me yesterday on qaraabana. Waxay igu tiri, "Mataqaanaa, wallahi waxaan ka fikerayay," tir, shalay ahayd mogta berita Carafa waay, waxaasaan ka sheekaysanayna oo ducadeena waa inaan badinaa, soo aan isku soo duceyna aan dhahay. Markaas waxay igu tiri, mataqaana, dad ay isdagaaleen oo si xun iskugu xumaadeen ay ka sheekeynaysa. Waxay tiri, mataqaana, waxaan ka fekeray, tir, inaan berito intaan soo weysaysto, sujaayad usoo fariisto, adci calayhum, ay tir, aan habaaro kuwaasay ii galeen, yani damageka ii galeen noloshayda. Haddana waxay tir, mataqaanaa, la markaas ari la markaas tir, "No, no, no." Ay maxaa la dhahaa, anaa fakeray, waxaan ariyay, tir, intaan ayaga habaaraysid oo waqtigeyga aan haysta Ilaahay ku baryaa aan habaar qof wax yeela aan u habaarayo, aniga caruurtayda iyo familigayga maan u duceeyo. Exactly, that's spirit. Intaa qofaa ku dhibay aad habaarkiisa iyo nacaybkiisa ku mashquulsan lahayd, adiga caruurtaada iyo gurigaaga iyo familigaaga u duceyso. Waa ogtiin kulligeena, dad baa maanta shaqaynaya, dad baa maanta afur karsanaya, dad baa maanta caruur iskuul geysanaya. Inta yar ha iska dayacina. Qof inaad ceebihiisa fifiirisaan, qof inaad aad criticize aad siinaysaan, hebelo xijaabay qabtaa, tan xijaabka ma qabta, tan kan bay ikhtisaas, tan kan tan saas bay tir, kan saanuu yiri. That's not the day. Tomorrow wuu noqon doona haddaa rabtid, laakiin maanta waxa weeyaan "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Ilaahay subxaana watacaala maanta aayadaasaa soo degtay, maalintii diinteena naloo dhameeye waa Ilaahay nicmadiisana uu noo dhameeye, uu Ilaahayna raali nooga noqday Islaamka diin inay noo noqoto. Maalin cadiim ah weeyaan, maalin cadiim ah weeyaan. Intaa maanta gossip iyo hebelowa waxaa sameeyey iyo hebeleyaas iyo xaflooyinka ciida, I have something to say about it, but maanta I don't want any negative. Maanta I don't want any negative. Inaa maanta pure positivity, Ilaahay raxmadiisa iyo nicmadiisa iyo ridadiisa maanta raadinayna. Ilaahay baana yiri maanta idinka milay. Marka aan iska, maxaa la dhaha, ishagaajino. Maanta waxay ka dambeeya aan qaraar gaarna. Ilaahay dadkii oo maxaa la naarta laga catiqeeya Ilaahay hanaga dhiga maanta, annaga iyo waalidiinteena. Waalidkiina dhintayna iyo noolaana u duceeyo. Waa ogtihiin Allah Rasuul alayhi salatu salaam inuu yiri, maxaa la dhahaa, hadduu qofka muslimka dhinto acmaalkiisa waa la xira ilaa min talaatha: waa sadaqatun jaariya, sadaqa socota weyn, waladun saalix yadcuu lahu, wa cilmun yantafacu bihi. Marka waalidkii haddii adiga hadaa waladun saalix yadcuu lah, adiga weeyaan, waa investmenti adiga baa u ah hadda aabaha ama hooyada ama ayeyda, awowga, adeerka, walaalka, qofkii dhintayba, waalid qofku waa, yani aan ka wada walaal ma ka wada, xataa walaalaha muslimiinta u duceey. Laakiinse maanta waxa weeyaan camalka aabaha ama hooyada ama ayeyda ama awowga la xiray, maanta kitaabkooda waa la furaya, because adiga inaa u duceyso, waladan saalix yadcuu lah. Marka Ilaahay kulligeena awlaad saalixiin Ilaahay nooga dhigo, waalidiinteena u duceyno intay dhinteen, annagana kuweena aan ka tagayno markaan dhimano kuwa noo soo duceeya oo maxaa la dhahaa, waladun saalix yadcuu lana Ilaahay ha nooga dhigo kulligeena. Markii camalkeena la xiro, Ilaahay inoo duceeya, Ilaahay ha nooga dhigo insha Allahu tacaala. Marka maanta positivekaasaan rabaa inaan idiin wado, negativeka waa some other day, but Ilaahay subxaana watacaala maanta waa inaan ijtihaadnaa. Qofkii plan watay oo inuu xaflad aado iyo inuu baari aado ciida iyo Ilaahay waxaan ka baryaa marka Ilaahay naarta ka catiqeeya, xor looga dhigo, la dhaho xor, inuu waxaasoo dhanba qiimo la yeelanin, xaflad iyo hees iyo music iyo waxaan Ilaahay raali ka ahayn magsi ah. Haddaa aragtid bax. Rasuulka alay sala wuxuu yiri "Ayaamun aklun wa shurbun wa dikrullah" buu dhah. Ayaamaha ciida waaya, ciida, yowm alciid, ayaam akl, cunto cuna, iska wasac linafsakum raxmad Ilaahay, shurb caba, xalaal waxa idiina hodhan caba iyo cuna wixii xalaal idiina, iyo dikriga Ilaahay. Hees iyo xaflad iyo mixin iyo isnad waxa Ilaahay aad ugu shukrinaysa, ugu dikrinaysaan, kaas ma ahan. Litukabiru Allaha fi ayaamin macduudaat, Ilaahay in la kabriyo weeyaan. Calaykum assalaam.
Marka qofkii ka fakeraya inuu uu xaflooyin iyo walaalaha, maxaa la dhahaa, walaasha cadaa casunta, gabdha inay isku yimaadaan, caruurta laisku keena, la farxo, la cuno, la cabo, Ilaahay risqigiisa lagu una siiyey, bismillah intii la dhaho lagu raaxaysto. Ilaahay baana siiyey. Ilaahayna la dakriyo, Ilaahay la xasuusta, Allahu akbarta la wado, ashhadu laa ilaaha ila Allah la wado, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah la wado, saliga nabiga la wado, calayhi afdal salaatu wa afdal tasliima. Dikrigaas ayaa malciida tahliilka weeyaan, in aswaaqa intii la taga, saxaabada intii Allahu akbar, Allahu akbar la dhihi jiray. Ilaahay baa, maxaa la dhahaa, lagu dikrinayaa. Marka I hope none of you have any plan or mixing iyo heese iyo xaflooyin iyo adduunku iska soo dhadhamaanayo. Wallahi karmada waa aragtay, dhag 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 noqonaysa. Adduun waxaaba ka cabsanaya waqti aan kasoo toobad toobadda xataa waqti inuusan jirin, laana waqtigii baa iska ordaya. Hata yowm ayaam yowm alqiyaama ba hadda soo dhow, xisaabtii baaba soo dhowo. Marka intaasaan idiin soo sheegayay. Muqadaman ciid mubaaraka. Barita haddaan soo galo iyo haddaan soo geli waayo ma ogi. Aniga awasa calaa nafsii wa ahli maanta. I'm not cook person ma ihi, so waa isku dayaya basbuusa iyo keeg iyo wax haddaan samayn kara inaan iska samay. Just wanna be happy. Caruurtayda maanta text message u wada diray, mala sooman yahay kulligood. Kuwa tayar waxay tiri, mataqaan, "Oh my God, hooyo, shalay waan xasuusnaa inaan soomo, laakiin maanta tiyaan cabay." Markaas ari, "No, no problem." Rasuul alayhi salaam markaba intuu iloobay uu xasuustay, Ilaahay baa ku rasaqeeyey buu dhahay. Marka waxaa iri, "Yeah, continue, waa ilowda. Ilaahay ummadayda waxa ay iloobaan sahwi, Ilaahay wuu ka cafiyey," buu dhahay. Marka soonkaagu, she was so happy. Markaa iri, "No, no, shaahi maa cabtaa, Ilaahay baa ku rasaqeeyaa," dhahay. Marka soonkaaga iska wada. Marka ilaa iyo waxay tir, "Hooyo, waxaan iloobay xalay, waan xasuusnaa inaan aan soomay, bakasaaka waa iska hilmaamay, koob shaahan cabay." Markaasaan dhahay, "Iska wada, iska wadaan," dhahay, "Ilaahay baa ku rasaqeynaya," baan dhahay. Way faraxday, she was so happy inaan dhahay, "Ilaahay baa ku rasqeeyay, risq hada risq illah weeyaan, shaahigaagaa cabtay." Marka waa soonkaaga wuu kuu jira, ma ii jiraa soonka? Haa, wuu kuu jiraa baan hadaa ilowday, wuu kuu jira. Ummadayda waxa ay sahwi ay iloobay, Ilaahay wuu ka cafinaya. Marka waxaan dhahay, Ramadaankaaga, Ramadaan maahane, siyaamkaaga iska wado. Marka insha Allahu tacaala dacwat saa'imna mustajaaba ila xataa yaftur. Marka markii waqtiga afurka la gaarayo, biyihiina markaa soo qabsataan ama whatever aa cabaysaan, ducada, liana waqti saa'im xataa yaftur, waqti iftaarkana adciyada waa la aqbalaa. So duceysta, caruurtiina u duceeya, rabbi inzilnii manzilan mubaaraka wanta khayra munziliin. Yani ducooyin fara badan Qur'aanka, ducaayada Qur'aanka wax kasta ka badan. Rabbi lama anzalta ilaya min khayrin faqiir. Haddii aad wax kasta u baahan tahay, og tahay ay badan tahay, waxaad tirahdaa rabbi lama anzalta, Sayidina Muusa, rabbi lama anzalta ilaya min khayrin faqiir. Wax kasta ay siisa faqiir baan u ahay. Wax kasta, risqi ahaado, caafimaad ha ahaado, hidaaya ha ahaato, caruur iyo hadey ha ahaato, guri sakan iyo qabow ha ahaato, wax kasta ay siiso u baahanahay. I'm not in situation and pick and choose everything. Faqiirkaas meesha taagan baan ahay, everything. Marka kariim marka wax inuu ku siiyo rabo, intaa dalbata keliya laguma siinay, waa lagugu soo daray. Ilaahay kariim waaye, akram alakramiin weeyaan, khazaa'inkiisa ma dhammaato. Marka Ilaahay markasta markaa waxa weydiisatay wax ka badanaa lagu siinaya. Waa og tahay adigoo bini aadam, qof hadduu ku dhaho waxaas waxaas u baahanahay, $50 ma haysaa? Boqolaas iska siinaysa. $20 ma haysaa? Soddonaa siinaysa. Adiga bini aadamka, walilahi almathal aclaa. Ilaahayna ka waran? Ilaahay markaa weydiisatid, in alkariim lamaa yacti yajuud akthar maa tas'al baa lagu siinayaa. Marka adiga le afkaaga, Cumar bin Khataab baa laga hayaa inuu dhahay, aniga kama walwalsani in dacadeyda la aqbalo, lan Ilaahay baa wacdi udcuu lii astajib lakum, wacdigaas naga qaaday, laakiin waxaan ka walwalsanaa ducada inaan aniga duca run ah, yani sincere ah, ina Ilaahay u ducaysanayo. Taasaan, maxaa la dhahaa, aan ka walwal mooyaane, Ilaahay ducadeyda ma aqbalaya iyo ma aqbalayo, taas question iyo ma ahan bura. Ilaahay baa ii ballan qaaday inuu ii aqbalayo, laakiinse sincerityga inuu yimi. Aman yujiiba dacwata almudara idaa dacaa wayakshifa asuu. Marka kulligeena khalqiga Ilaahay baana, mahmaa yakuuna Aan mudnimiin nahay, Ilaahay raxmadiisa kama quusa, albaabadiisa daa'iman way furan tahay. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak muqadaman in sha Allah, وإن شاء الله ينعاد عليكم بالبركات والنعم كإلهي سبحانه وتعالى والخيرات والهداية وعتق من النار إن شاء الله تعالى، أنتم ووالديكم وأزواجكم وزوجاتكم وأولادكم يا وذرياتكم. رب اجعلنا من مقيمين الصلاة ومن ذريتنا، ربنا وتقبل دعاء. رب اغفر لي ولوالدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب. Caruurtaada haddaa salaad aad maxaa la dhahaa aad ku kari la'dahay sidaydoo kale, ducadaas ani waan qorta xalay: رب اجعلني من مقيمين الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. لأن aniga caruurtayda salaada marna way tukadaan. That's my struggle with remind them salaada. So taasaan iska struggle ku ahay. So waxaan ku ducaysaa sujuudeydii waqti kastaba: رب اجعلني من مقيمين الصلاة ومن ذريتي. Salaada baa aniga caruurteyda struggle aan ku ahay, so taasaa maalin kasta ku ducaysa. Idinkana waxa aa qabtiin salaada haddii ilmaha aad ku dhibaa qabtaan, Qur-aanka iyo diinta inaad bartaan inaad ku dhib qabtaan, maxaa la dhahaa, gurigiina Rabbi haddaad khilaafaad gurigiina, adii ninkaaga, adii naagtaada, caruurtaada aad doontay khilaafaad, ducadaas wallah way ii anfacda markii caruurteeda ay teenager ahaayeen. Ay tahay ربنا أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. Taasna ku ducaysta. رب ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. So hadday khilaafaad guriga uu jiro, caruurtaada, adiga, ilmahaaga, hooyada, aabaha, odaygii, xaajiyadii, ku ducaysa: رب ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. Inaa Ilaahay quluubtiinanu isku keeno. So wax kasta adiga ku samaysa, dhowr duco ku celceli maanta oo dhan. Ciid mubaarak xabiibati xabiiba. Ku ducaysa wax kasta oo dhib ay kaa haysata maanta ku ducaysa. Risqiga u baahan tahay, shaqa u baahan tahay, cilmibaa u baahan tahay, maxaa la dhahaa, iskuul iyo waxbaa aad struggle garaynaysaa, shaqadii aad struggle garaynaysaa, Ilaahay ka baryo waxaaseeto gurigaa ku dhiban. رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. Marka wax kasta meesha aad ka diilis, Qur-aanka aad ciidisa kathiira weeyaan. Jira haddaa qabto, رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Sayidina Ayuub ducadii uu ku ducaystay markuu jiranaa, waatuu milahu xoolihiisii iyo mithlii caruurtiisii wax kasta loo soo celiyay. Soo ducadaas ku ducaysa haddaa jirantaa u dhibaato ku haysato, waxaa ku ducaysa: رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Everything ducooyda haddii aad maxaa la dhahaa, dadka inay mar walba qalad kuu fahmayaan, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ducada Sayidina Muusa, haddii aad dhib ku qabtid hadalkaaga in oo qalad mar walba loo fahmo, qalad lagaa fahmo, oo maxaa la dhahaa, saa rabtay mooye si kale lagu fahmo, oo dadka maskaxdaada intay madaxaaga soo galay waxay rabaan inay attentionkaaga iyo maskaxdaadii, how you think, inay ay dhahaan, "Ah, saas bay ka wadaa," ku dhahayaan. Ducadaas ku ducayso: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني, cuqdada lisaankay, يفقهوا قولي, say ii fahmaan dadka. Situation kasta adciyada Qur'aan hadda Google baa jira, waxaa kasta type garaysa, maxaa la ducaayin Qur'aan, way kusoo wada baxaysaa. Kulli ambiyada ducooyinkooda iyo saalixiinta ah kulligood way kuusoo baxaysaa. Easy weyn. Awal waxa waaye kitaabkaa qaadanaysaa, safxa safxa u akrin jirnay adciyada Qur'aanka kasoo saara wax kasta. Hadda Google every nabi from Adam calayhi salaam ilaa Sayidina Maxamed calayhi salaatu salaam, kulli adciyadii oo ambiyadii every situation ay la kulmeen. Ducada badiyaa, isla bakhiilina, haka bakhiilina, haka daalina. Ducada Ilaahay wuu aqbalaa. Anigaa kuu sheegayo, dad badan oo saalixiina way kuu sheegayaan. Ducada qofkii sincere Ilaahay ku samaysa, Ilaahay baa wacdigiisa, wacdigiisana xaq weeyaan. Marka insha Allahu tacaala, maybe waxaad ku ducaysanaysa inuusan kheer kuu ahayn, Ilaahay kheer fara badan kugu ducaynaya. So you have to sign of Allah inaa ogaatid weeyaan. Weligaa ma kugu dhacday inaad jaamacad, particular jaamacad aragtay, particular program caruurtaada u rabtay, aysa heli waayeen, mid kale ay heleen, tii kale inay kheer u noqoto, aad tirahdo, "Oh my God, maxaan taas ugu dhegana, tanaaba ka fiican"? Way jirtaa. Ilaahay sometimes yatadakhal, uu kasoo dakhalayaa min miracle. Maalin kastay dhacda waxaas aa Ilaahay ka barday, Kheer inuu soo Ilaahay wuu ogyahay caajil amri aajilki maaha. Ilaahay qadarkiisa inuu qadarka maaha inuu Ilaahay adig kugu qasab may. Ilaahay wuxuu ogyahay cilmigiisa laa nihaaya, infinitekiisa, inuu waxaas khayr ku, laakiin adiga bani aadam aa tahay. Dadka kale dhanaan sameeyey, dadka kale ku wada noqday naajix, successful, but adiga particularkaaga kheer kuma. Marka Ilaahay wuxuu rabaa inuu little redirect you because qof fiican aa tahay. Marka Ilaahay khayr leh markasta la warsa. Allahuma khayr hadduu yahay amrigaaneed, caajilkaygii aajilkay iwafaji, hadduu ahayna wax khayr, wax ka khayr badan ii weligaa waxaasaan rabaa specific ha weydiin. Khayrka Ilaahay waasic waa si waasic. Dacwada waxaa fiican caful caafiya. Caful caafiya maxay tahay? Wax walba weeyaan, caafimaadkaaga, lixdaada lixaad, caruurtaada, wax kastoo dhibkuugu ahayn weeyaan cafo caafiyo. Ilaahay inuu ku cafiyo, dembigaaga dhaafo. Qofka Ilaahay dembigiisa dhaafo, wallahi qofka ugu nasiibka badan waa qofka Ilaahay ka raali noqdo. Man rada Allahu canhu, yaa Allah, jannadii adduunkaaba ku nooshahay. Radia Allahu canhu waradow canhu. Marka Ilaahay qofku raali ka noqdo, yaa Rab, Ilaahu raali naga noqo, yacni waa jannadii weeyaan, dunya walaakhira. Ilaahu iga raali noqo dheh. Allahuma irda canii waraadiinii, allahuma irda canii. Ilaah hadduu raali kaa noqdo, dhibaato maaba kugu dhici kartaba, maba kugu dhici karto. Ilaahay baa raali kaa noqday. Faa ducadiina proud ka dhiga. Ilaahu ninkaas specific, ninkaas isii specific, naagtaas isii. That is not good, ma fiicno inay qofkaas hadda maanta uu fiican, uu qurux badan, you don't know tomorrow. Marka Ilaahay khayr weydiista. Aniga caruurteyda waxaan ugu duceeyay: Ilaahuma irzuqhum azwaaj wa zawjaat saalixiin yuciinuhum fi umuuri diinihim wa dunyaahum baan dhahay. Ilaahu caruurteyda, wiilasheydii, gabdhahayga, zawjaad iyo azwaaj saalixiin si yuciinuhum fi umuuri diinihim wa dunyaahum, oo u halbigaray adduunkooda, kheyrka adduunkooda iyo aakhiradooda. Ku ducaysa. Ilaahayo naagtadaa guri, Ilaahu naagtaan iiga dhig iyo caynaysa amuurka duunteyda iyo aakhiradeyda. Nin hadduu yahan saasoo kale ku ducaysta. Marka don't make it specific, qof waxaas specific inuu kheyr iyo shar ku yahay so proud ka dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidkum mubaarak insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.